Dalalkii Islaamka gebigoodba waxay ka xanaaqsan yihiin Turkiga. Dhabarjabkii ugu weynaa ayuu Falastiin ku sameeyey. Muxuu siday markabkii ka baxay Turkiga ee tegay Israel? Haddaba hub miyuu saarnaa mise ciidamo? Erdogan maxaa ayuu ka bedelay taageerada Xamaas? Maxayse tahay markabka gargaarka ee Turkiga uu u diray Israel? Haddaba wararkii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ayaanu eegi doonaa xaaladda dalalka Islaamka oo la kala ququbayo iyo dagaal ayagu laftirkooda laga cabsi qabo. Muuqaalka like saar oo share garay sidaad u aragtid, qaybta hoose ee commentiga eed inoogu reebi kartaan. Wararka ku saabsan dagaalka ka socda Qase ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil iyo sida ay dunida Muslimka uga falcelisay ayaa ah kuwa iska soo dabadhacayo, laakiin warka la xiriira markab gargaar sida oo Israa'iil loo diray Turkiga ayaa noqday war aad u faafay oo mid aanu horey loo sii filayn. Warka la xiriira markabkan laga soo diray Turkiga ee gargaarka qudaarta u sida Israa'iil ayaa qabsaday saaxadda caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, laakiin wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa xalay waxay faahfaahisay qaabka uu la xiriira Turkigan, iyada oo sheegtay in Oktoobar 17-keedii la daabacay bayaan ay ku baahinayso ama ay ku beeninayso in Ankara ay u dirtay markab gargaara Israa'iil, kaasoo ay saarnaayeen hub iyo sanad military. Diidmada Turkiga ayaa timid kadib markii ay weerar ka yimi Israa'iil ay ku hadle waa ay kaga hadleen imaanshaha markab taageero oo Turki ah oo kusoo xirtay degada Xayfa, kaasi oo siday 4500 oo tan oo qudaar ah. 80% shixnadiisu waxay ahayd tamaandho, ayuu yidhi warkan. Warbaahinta Israa'iil ee lagu daabaco afka Cibraaniga ayaa qeybo badan oo ka mida beeniyeen marka hore joogitaanka markabka Turkiga, maadaama la ogaa mowqifka Ankara ee xiisadda ka taagan Gaza. Arrintan ayaa abuurtay weydiimo hor leh oo ku qotomta xiriirka cusub ee Turkiga iyo Israa'iil. Isweydiinta arrintan waxaa keenay hadallo dabacsan oo uu jeediyey madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku saabsaneed xiriir uu la sameeyey madaxda gobolka, kuwaasi oo ku aadan joojinta xiisadda ka taagan Qaso. Balse hadalkiisa ayaan la mid ahayn marka loo eego sidii ay horey u ahaan jireen weeraro afka ah oo dhanka Israa'iil iyo taageerada Xamaas. Tan iyo saacadihii ugu horreeyey ee weerarka ay qaadeen Xamaas, Ankara waxay maciin biday inay adeegsato cod iyo erayo lagu tilmaamay dhexdhexaadnimo, kaasi oo aysan waa farta ku fiiqin Xamaas ama Israa'iil. Maalmihii ugu horreeyey ee colaadda, khudbadaha madaxda Turkiga waxa ay ku koobneyd cambaareynta khasaaraha dadka rayidka ah iyo xoojinta xiriirka dhammaan dhinacyada ay khuseyso si gacan looga geysto joojinta colaadda. Weerarkii cisbitaalka Al Ahli ee Gaza oo ay ku dhinteen ku dhowaad 500 oo qof oo Turki waxa uu ku eedeeyey mowqifkiisa Israa'iil. Duqeymaha Israa'iil waa jawaab celin aanu loo meeldayin, waxayna ka dhigan tahay xasuuq, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu ugu baaqay Israa'iil inay joojiso weerarada ay ku hayso marinka Gaza ee uu ku tilmaamay inay ku jiraan isrisifeen iyo xasuuq Falastiiniyiinta loo wado. Sidoo kale Erdogan ayaa ugu baaqay maamulka Israa'iil inay joojiyaan duqeymaha ay ku hayaan dhulka Falastiiniyiinta. Dhanka Falastiiniyiintu waxay ku eedeeyeen ama ay soo jeediyeen inay joojinayaan dhibaatooyinka bulsho ee rayidka ah ee Israa'iil dadka degan. Hadalkan, inkastoo Erdogan uu dhaleeceeyey Israa'iil, si la mida ma aha falcelintiisa ku aadan kor u kaca Israa'iil ee horey looga bartay xilliyadii ay socdeen dagaaladii hore. Turkiga markii kolkii hore weerarada lagu qaado Gaza si adag ayuu kaga hadli jiray, laakiin maanta oo ay ugu daran tahay 50kii sano ee lasoo dhaafay waa uu dabacsan yahay, dhexdhexaad ayuuna ka yahay xaaladda. Isbeddelka la xiriira Xamaas iyo Falastiin ee Erdogan. Erdogan ayaa adeegsan jiray xilliyadii hore lahjado adag iyo hadallo dareen leh oo ka dhana Israa'iil, kuwaasi oo uu ku tilmaami jiray falalka ay geystaan kuwa aanu meelna ku lahayn bini'aadanimada. Dagaalkii Gaza ee 2014-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 2300 oo Falastiiniyiin ah, Erdogan kuma ekeen cambaareynta waqtigaas, laakiin jawaabtiisu waxay ahayd sidan: Israa'iil waxay habaaraan Hitler oo ay habaaraan habeen iyo maalin sababtoo ah Holocaust, xasuuqa Yahuudda ee Naasiga, laakiin maanta waxaan ogaanay in dowladda argagixisada Israa'iil ay howlgalkeeda ku geysatay wax ka badan xasuuqii Hitler marka la barbar dhiga kan ay geystaan ama ay ka geystaan Gaza, ayuu Erdogan yidhi 2014-kii markaasi oo Israa'iil weerartay Gaza. Xilligaasi Masar iyo Israa'iil ayaa ku eedeeyay Qatar iyo Turkiga in ay ku riixayaan Xamaas inay diidaan hindisaha xabajoojinta Masar, eedeyntaasi oo uu jeediyey madaxweynaha Masar Cabdilfatax al Siisi. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dib u celiyey abaalmarin uu horey ugu helay sanadkii 2004-tii xubnaha Yahuudda ee Koongareeska Mareykanka, kadib eedeyn ay ku tilmaameen isaga inuu yahay wadaad khatar ah oo dhanka Israa'iil khatar ku ah. Safiirka Turkiga ee Washington ayaa sheegay in madaxweynuhu uu ku faraxsan yahay dib u celinta abaalmarintaasi.
Dagaalka Gaza ee 2018-kii, Erdogan waxa uu ku tilmaamay Netanyahu inuu yahay argagixiso, Turkigana waxa uu kala soo baxay safiirkiisii Tel Aviv u fadhin jiray, wuxuuna kii ka joogay dalkooda Israel faray in uu ku noqdo dalkiisa. Laakiin hadda Turkigu waxa uu doonayaa inuu damiyo xiisadda, sababtoo ah ma doonayo in dabkan uu ku fido gobolka ayna timaado faragelin ciidan oo shisheeye, kadib calaamadaha taageerada Israel ay fidinayaan Mareykanka iyo dalalka la mid ah kuwa Yurub. Dr. Khater Abudaib oo ka tirsan jaamacadda Baariis ee Faransiiska kana dhigay xiriirka caalamiga ah ayaa sheegay in hadalka Erdogan waxa uu ka duwanaa marka loo eego mowqifka uu ka taagan yahay Falastiiniyiinta iska hor imaadyada 2014 ilaa 2021. Kadib dib u soo celinta xiriirka Turkiga iyo Israel iyo xaaladda dhaqaale ee Turkiga awgood, Erdogan waxa uu doortay dhexdhexaadnimo. Waxa uu intaasi ku daray in xaaladaha bini'aadanimo iyo duqeymaha rabshadaha wata ee Gaza laga yaabo inay beddelaan mowqifka Turkiga. Madaxweynaha Erdogan ayaa hadda Israel u dhaleeceeya si ka duwan sidii hore kadib kulankii dhex maray isagii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Bilowga dib u dhaca xiriirka Israel iyo Turkiga waxa uu ahaa 2018-kii, markii Turkigu uu ka carooday dilka Israel ay u geysatay daraasiin Falastiiniyiin ah oo waa ka qayb qaadanaya banaanbax looga horyimi wareejinta safaaradda Mareykanka ee Qudus. Turkiga ayaa tan iyo 2020-kii doonayay inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay wadamo badan oo ku yaala gobolka oo ay ku jirta Israel. Sii deynta ama sii deyntii Ankara lamaano u dhashay Israel oo uu ku xirnaa Istanbul ayaa bog cusub u furtay xiriirka labada dal, taasi oo beddelkeedana madaxweynaha Israel Isaac Herzog uu booqday Turkiga. Turkiga weli ma yahay dhexdhexaadiye wax ku ool ah oo xiisadan ku saabsan? Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Gaza in dalkiisu uu diyaar u yahay nooc kasta oo dhexdhexaadin ah oo ay ku jirto in maxaabiista la isdhaafsado. Waxaana Erdogan uu sheegay in dad waa dalkiisu uu ku jiro diyaargarowga lagama maarmaanka u ah sidii gargaar bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa Gaza. Turkigu waxa uu si cad u bilaabay inuu muujiyo rabitaankiisa ah inuu noqdo dhexdhexaadiyaha labada dhinac iyo sidoo kale inuu noqdo dalka keliya ee awoodda u leh inuu la xiriiro labada dhinac. Laakiin waxa uu yidhi waa goor hore in laga hadlo hadda si loo sii daayo maxaabiista, ayuu yidhi Yuusuf Khadaab. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Turkiga ayaa beeniyey jiritaanka wararka ay daabaceen warbaahinta mucaaradka Turkiga ee ku saabsan in Turkigu uu doonayo inuu faragelin militari ku sameeyo khilaafka hadda taagan. Madaxweynaha Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan waa ay ka go'an tahay dadaalo dhexdhexaadin ah in ay intaasi ku daraan, ilawareedyo la xiriira madaxtooyada Turkiga ayaa sheegaya. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee Turkiga ayaa u arka xulafo istaraatiiji ah, waxaana dhowr mid ama dhowr ka mid ah hogaamiyaasheeda ay halkaasi deganaayeen muddo tobanaan sana, iyaga oo deegaan ahaan Turkigu ay ugu noolaayeen. Madaxa xafiiska siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya iyo madaxa arrimaha dibadda Khalid Meshal ayaa sidoo kale si joogto ah u booqday Istanbul iyo magaalooyinka kale ee Turkiga, iyagoo si xorriyada isaga kala dhex guusha Turkiga oo dhan. Laakiin Xamaas ayaa horey u dhaleeceysay booqashadii madaxweynaha Israel ee Turkiga, waxayna ku baaqeen in aanu waa la siinin maamulka sahnuuniyadda fursad ay ku soo galaan gobolka oo ay ku carqaladeeyaan danaha shacabkooda. Israel hadda waxay u muuqataa mid danaheeda gaartay, waxaana ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku aadan xaaladda Bariga Dhexe. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo Turkigu uu hadda si dabacsanaana kaga hadlaya xaaladda iyo sidoo kale qorshayaasha muhiimka u ah Israel, maadaama Falastiin gumaad lagu hayo, Israa'iilna aysan jirin dal ay ka cabsanayso marka laga soo tago Iiraan. Iiraan waa dalka keliya oo hadda u taagan muslimiinta ama Falastiiniyiinta dhibaatada lagu hayo ee Israel ay gumaato, waxaanay u diyaarsan yihiin inay difaacaan. Laakiin Turkigu waa dhexdhexaad, waxaana uu rabaa in xaaladdu uu kusoo dhammeeyo weji wanaagsan iyo sidoo kale inuusan dhinacba uusan raacin. Israel waxa uu ka leeyahay weji badan oo ku saabsan dhaqaalaha, istaraatiijiyadda, xiriirka caalamiga iyo sidoo kale in dib loo sifeeyo in la isdhaafsado hubka iyo sanadda military. Laakiin Falastiiniyiintu ma laha dan gaar ah oo uu ka dhex arki karo Erdogan, sida ay leeyihiin falanqeeyaasha qaar. Marka laga soo tago diin ahaan iyo sidoo kale islaamnimada, waxaa Erdogan uu fursad muhiim u arkaa xiriirka Israel kala dhexeeyo, maadaama maalmihii ugu dambeeyey Israel ay ku fidaysay Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka, iyadoo xiriir wanaagsan la samaysatay Masar iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jirta Imaaraadka iyo Qatar. Sacuudiga xiriirkiisa ayaa hadda socday, laakiin dagaaladan Xamaas ay ku qaaday Israel ayaa carqaladeeyey. Guud ahaan saxbiil, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.